Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa weeye ciwaankeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meel xun bay maraysaa magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Cabsi weyn baa laga qabaa Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, sidii Imbagaati ka dhici jirtay oo kale inay ka dhacdo. Waxaanu ognahay hadda ka hor kuraasi in la isku garaacay 2000 iyo waxay ahayd baan rajaynayaa markii 2002dii, 2003, 2004, markii Cabdillaahi Yuusuf Axmed lagu doortay dalka Kenya baarlamankii. Waxaanu ognahay mar in kuraas ay isku tumeen. Marxaladdii ugu adkayd ayaa soo wajahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro magaalada Muqdisho. Wax la yaab laa ka bilowday, waxaan la arag oo ma arkayse culimmada Soomaaliyeedna aan rabnay inaan weydiino su'aal haddii ay ka jawaabi karaan. Waxaa bilowday waagii hore waxaan ogayn in askari Soomaaliyeed uu dilaayo qof shacab ah. Saasaad ogeydeen, soo maahan? Yacni qof tuuto wata oo askari Soomaaliyeed ah inuu xabbad ku dhifto dadkii uu ilaalin lahaa ammaankooga, saas waa aragnay. Xeeladda cusuboo hadda timaadda waxaa weeye askariga Soomaaliyeed qofuu soo kaxaysanayaa shacaba. Tusaale, qof shacabuu rabaa meeshaan jooga inuu dilo. Wuxuu soo kaxaysanayaa qof waddada maraaya. Wuxuu leeyahay, "Kaalay." Markuu u yeero wuxuu leeyahay, "Qorigaan qabsan, ninkaan xabbadda ku dhufo. Haddii aad ku dhufan weydidna adaa dhimanaya." Waa dhacdo la yaab leh sida runta ah. Soomaaliya meesha loo wado anu ma oge, mana u malaynaayo arrintan arrin yacnii Soomaalida ka timaadda inay tahay. Waxaan u malaynayaa arrintan in ay tahay arrin dhisan oo shisheeye uu ka dambeeyo. Maalin maalin kasta dalka waxbaa lagu tijaabiyaa. Fiiri, qof shacabaa xagga maraaya, qofka shacab oo kalea meeshaan jooga. Askarigu wuxuu rabaa inuu dilo qofkan shacabka ah. Waagii hore askariga isagaa dili jiray shacabka, laakiin hadda qof shacab ah waddadaad maraysaa lagu yeerayaa, "Kaalay." Markaa u timaadid si hoose waxaa lagu leeyahay, "Qabso, ku dhufo. Haddii aad dili weydidna adaa dilaay." Dilka markuu dhacana meesha way isaga baxayaan askariga, askarigu way isaga baxayaa. Haddii ciyaarta ay xumaatana kanaa dilay buu ku leeyay. Marka waxaasaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Yaaqshiid? Xalay waxaa lagu dilay qof shacab ah oo weliba arday ah. Ardaygaasi kaalinta toddobaad ayuu ka galay Soomaaliya imtixaankii ugu dambeeyey. Maalinta Khamiista ah wuxuu ku sii jeeday waddanka Ruushka inuu waxbarasho u aado. Waxaa lagu magacaabaa Hanad Cawil ayaa lagu magacaabaa, sida warka uu nagu soo gaaray. Waa la dilay. Nin askari ah ayaa nin shacaba qori u dhiibay, wuxuu yidhi, "Ku dhufo." Habeen hore sidoo kale isagana wiil baa sidaasi oo kale askari wuxuu u yeedhay qof shacaba, "Xabad ku dhufuu" yidhi. Meeshana way isaga baxsadeen. Askarigan ninka shacabkaa dilay xalay ee ardayga ah waxaa weeye saldhigga Yaaqshiidu ka tirsanaa. Marka kolley anugu kan la dilay qabiilkiisa ma ogi, kan wax dilayna ma ogi, laakiin dhacdadaasi ama dhacdooyinka noocaasaa ku soo korodhay dalkeennii. Culimmada marka su'aalaan weydiinaya, culimmada Soomaaliyeed maay maxaa meel walba ay joogaan. Culimmaday, su'aashaan idin weydiinaya waxaa weeye: haddii qof askariya meel jooga anoo shacab ah Uu ii yeedho waddada maraaya oo igu dhaho qofkan dil, haddii kale adaa ku dilayaa, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa haddii naftaada furo qofkan dil la i dhaho? Haddaan dilo dembiile maan ahay mise macnihii in aniga la i dilaan doortaa? Culimmada marka waxaan rabnaa, arrintan waa arrin adag, in ay jawaab naga siiyaan. Ilaan magaaladii hadda sidaasaa ka bilaabata dalkeenni, caasimaddii. Qof walbana way qabsan kartaa, gabaray qabsan kartaa, wiilay qabsan kartaa. Macnihii askar meel joogtaa inta adoo waddada maraya ay ku yeerta, waxay ku leeyihiin biskooladan qabso, ku dhufo qofkan, dil. Marka culimmada ha inooga jawaabaano, macnihii haddii qof shacab ah waddada isagoo maraaya askarta macnihii ay ku khasbaan inuu qof shacab kale uu dilo, markaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Qofkaasi la khasbay ma u bannaan tahay inuu dilo, naftiisa uu ku furto, ama hadduu dili waayo in isaga la dilo inuu qaato weeye? Arrintan waa khatar hadda ogow, qof walbayna ku imaan kartaa. Culimmada waxaan rabnaa inay jawaab cad ay ka dhiibaan maygii maxaaga. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmada lugaysa miya? Ani culimaan weydiiyey, culimmada rabbaaniyiintaan weydiiyey, culimmada lugaysa maahan, culimmada rabbaaniyiintaan weydiinayaa. Culimooy, arrinkan jawaab naga soo siiya, inaad naftaada ku furan kartid iyo in adiga lagu dilo aad oggolaatid, tan bannaan na soo siiya. Annaga caamaan nahay. Magaalada Muqdishow arrintii baarlamaanka way karkaraysaa. Beritoole haddii Xamar uu ku yaallo cisbitaal lafaha, dhakhaatiirta shaqo badan inay u soo bixi doontaan u malaynaya. Dhakhaatiirta magaalada Muqdishow shaqo fiican inay u soo bixi doonto shakigaas waa qabaa. Waa hadday joogaan waay dhakhaatiirta lafaha. Lafaha beritoole lafaha in la iska garaaci doonay u badan tahay. Xildhibaanaduna dhallinyaray u badan yihiin. Waayahana xataa naagihii gym bay galeen, naagihii xildhibaanada ah xataa gym ay galeen. Marka niman iyo naago gym wada galay ayaa baarlamanka isugu tegi doona. Haa, xataa in la isqaniinana waa sugay beritoole, in la isqaniini doono, qaniye qaniye ah. Hadda biyaa la isku shubaayo beryahan, laakiin beritoole in la isqaniinaa laga yaabaa, xataa lafaha la iska tumo. Tii Kenya xeradoofaarey Kasarani ee qarsay noqon doontaa sida muuqata. Waxaa socda ayaan ognahay. Haddaba walaalayaal, ciyaarta sidii hore way iska beddeshay. Baarlamankii warqadda loo diray waaba laysu hoosgelinayaa baasha hoosaasin. Bal warqadda aan ku akhriyo, waa xasaasiye. Awal habraaca keliya in laga doodo wax ka beddelka dastuurka uu dambeeyo ayaan ogeyn soomaan. Warqadda hadda loo diray daqiiqada ka hor baarlamaanka dhegayso, xildhibaanada sharafta leh ayaa ciwaan looga dhigay. Berri oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 24-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha 2, akhrinta saddexaad iyo u codaynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Baasha way saaran tahay, maaragtaa? Ileen baashaan hoosaaba laga waday beryaan oo dhan. Waaba akhrintii saddexaadaa lagu yidhi, laba jeer horaa loo akhriyey, soo ma aragtid? Meel lagu akhriyey ma aragtid? Akhrintii saddexaad waaye. Iyo ayaa lagu yidhi u codaynta, waaba loo codaynayaaba habraaca. Isla markii habraaca loo codeeyo haddana iyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka berriyay isa saaranta. Marka Ilaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u qaylinayay iyo Sheekh Shariif, baasha waa laisu hoosaasinayaa. Fiiriya, awal sheekada waxaa laga dhigayey habraaca wax ma ka beddelnaa mise wax kama beddelayno ayaannu ka doodaynaa. Habraaca ma ka hadalnaa, waxaana in la furi karo inaan la furi karin, saasaa dadka loo sheegaya. Macnihii haddii dastuurka macnihii wax ka beddelkiisii wax laga beddelaayo muddo kadib in laga dhigaayo, sheekada waaba issaarba. Isla beri waxaa la rabaa ninninine in la dhaho, haddana habraacii waan u codayna in la dhaho, in gacantaag ay tahay iyo in sanduuq ay tahay, isla markaasna fadhigaasi in buriska lagu dhufto ansixinta dastuurka Soomaaliya. Beritoole xaaladdeedu meel adag bay maraysaa, wallaahi ah. Haahey, diktaatoriyadii laga cararaayay. Qormadu waxaa lagu yidhi goobta waa Villa Hargeysa, wakhtiga waa 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo. Waagii hore 10-ka iyo 11-ka la imaan jiray moogta. Bahasha marka waa isa saar, berri marka waa lagu dagaalamaya meesha. Waxaan rabaa marka inaan fasiraad ka dhiibo waxaan yaa u ololaynaya, yaana ka soo horjeeda. Soomaalidu qabiil bay dowladda ku dhisatay, qodobkaasaan eegi doonnaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ninka la leeyahay, xildhibaanadii tegey Puntland oo caleemasaarkiisii ka qaybgeli lahaa dhammaan diyaaraduu soo saaray maanta. Baasha inay kulushahay meeshaasaa ka fahmaysaa. Dhammaantood deg deg magaalada Muqdisho, deg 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 degdegii iga gaarsii fariintaan u dirayo, daransii inaan weli aan wadeed dib jirayo. Siciid Deni oo caleemasaarkiisu yahay, fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud khayaanadiisi. Siciid Deni 23-ku ah caleemasaarkiisi, 20-ka bishuu la soo hadlay Xasan, wuxuu yidhi dibaddan ku maqanahay, Deniyow ii kaadi, 25-ka hala iga dhigo, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, waan ka soo qaybgalaya, codsigaasaan rabaa, ii yeel. Waa laga yeelay. Ilaa 25-ka markuu ka dhiganayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dastuurkan uu meel marsiiyey wax ka beddelkiisii inuu Puntland uu ka dego, macnihii uu yidhaahdo idinku maxaa rabteen, maxaa ahaydeen, qolo baa tihiin. Ma fahmaysaa? Haa, xisaabta meeshaasay ku socotay. Siciid Deni marka gadaaluu ka soo baraarugay, ilaa 25-ka codsiga xafladda saasuu rabay miya ahaa? Baashii hadday bannaanka soo baxda marka isa saar waayaba. Siciid Deni dabaduu ka soo maray marka wafdiga macnihii oo 25-ka xafladdu ay tahay oo 24-kaba habeennimo ay sii bilaaban lahayd already dabado dayaaraduu ku soo gura. Hadda howlka Villa Hargeysa noo ballanuu yidhi. Abdicasiis Lafta Gareen isagana Kenya oo Axmed Madoobe uu kula kulmay uu yidhi Cabdicasiisow Garoowe adiga iyo ha aadina, adiga iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor ha tegina, ha u camirina Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi. Isagana maanta Baydhaba deg, xildhibaan wixii la arkaayey Xamaruu yidhi gala. Lafta Gareen isaguna gala, gala Xamar, gala, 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 xisaabta meel xun bay maraysaa, gala, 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 gala dagaalka, gala, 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 gala dagaalka, gala, gala, gala. Siciid Deni iyo Lafta Gareen Xamaray ku soo dhaaniyeen xildhibaanada meesha lagu loolamaayo, yaan lagu gaadin camal qof walba adoo meesha ka maqan waaya. Waxaan marka yaa wata, yaa diidan? Qabiil walbaa laga heli karaa afraad, ma arkayse, waxaan dhuuntooda raacaya oo u olo ololeynaya. Ani marka xalayaan yaabanaa Villa Soomaaliya sababta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Dooxa jooga uu telefoon ugu soo diray weliba Zoom ah Xamse Cabdi Barre, uu leeyahay bahashaan Arbacada wax walba idinku qaadato, ha la dedejiyo. Marka danta ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay aan isweydiinaya. Taleefonkan habeennimada uu soo diraayo saakaan idinla wadaagay waay. Waxaan Majeerteen xagguu ka joogaa? Majeerteen intaynan gaarin, Hawiye xagguu ka joogaa? Hawiyaha qabiilo kala duwan waay. Qabiilka la yidhaahdo Abgaal majoritigiisu ma oggola. Wacaysle qolo la yidhaahdo qayb ka mid ah ogol in dastuurkan wax laga beddelo. Waad iga haysaa soo maahan? Laakiin Abgaal majoritigiisu ma oggola. Habar Gidir maqaayadan iyadaa wadata. Qodobkaasi waa kuu sheegay. Murusade bataatan buu ka soo hor jeedaa in dastuurkan wax laga beddelo. Sheekhaal ha sheegin. Xawaadle saddex qofaa kaga jirta, inta kale way ka soo hor jeedaan. Xawaadlana hadda xildhibaanadoodu saddex way ka badan yihiin sida aan ognahay. Nin baa wuxuu leeyahay, warniyow runtaadu aad bay u yar tahay. Maasha Allah. Horta runtaydii inay yar tahay, horta wax un inaan sheegaad caddayso soomaan. Runtaydii inay yar tahay waa sheegtay. Inaan run sheegaayo laakiin runtayda ay yar tahay waa sheegtay soomaan. Waa sheegtay, waa caddaysa taas. Bas intaasaa nagu filan annaga. Inta beentaa ha dhegaysanin, isaga tag marka. Been nebiga ha dhegaysanuu ku yidhi, hana sheegin hana dhegaysanin, iska baxday. Waaya qabiilka la yidhaahdo Mudulood uu laama badan yahay, yacni kuwo la soo jiijiidanayo way iska jiraan, laakiin yacni Mudulood Abgaal baa u weyn, majoritigiisu ma oggola. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waad ka aragtaa. Hawiye waa kuu sheegay. Waxaan aadaynaa Daaroodka. Daarood ma oggol yahay? Daarood Mareexaan ma oggola. Dhowr iyo toban xildhibaanuu la leeyay. Habar Gidir intay leedahay in la miduu leeyay. Majeerteen ma oggola. Dhulbahante ma oggola. Adigu Hartiga ma oggola ayaan dhihi karnaa majoritigiisi. Qof iyo laba waa laga heli karaa, ogow ya, oo dhuni raaca. Digil iyo Mirifle ma oggola. Qof iyo laba waa laga heli karaa dhuuni raaca. Digil iyo Mirifle 77 ma oggola. Allahu mustacaan. Bahashaan Biyamaal oo Dirta ka tirsan oo Mayland la degan ma oggola, qof iyo laba marka laga reebo. Maqaayaddan waxaa wata Ogaadeen, Wacaysle iyo Habar Gidiraa wata. Cid kale oo wadataa ma jiro. Axmed Madoobe oo ayaan dhoweyd inuu ka soo hor jeedo jilaayey, isagaa maqaayadda hadda wata. Waxayna istuseen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay istuseen labada xisbi haddii la marsiiyo kursigan ra'iisul wasaaraha laba gooraba wuu baaba'aya. Aad u dhegaysa hadalka. Xasan Sheekh Maxamuud Garow hadduu tagana, haddaan dastuurka wax laga beddelin, kursigan ra'iisul wasaaraha Majeerteen baa ku fadhiisan. Ogow, Mareexaankana hadda wuxuu raacay Hartiga. Daarood marka waxaa ku tartamaya meeshaan niman la yidhahdo Harti. Hartigu waxaa la isku dhahaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, Kiskii Qaba xataa ku dar, kuwaas oo dhan Dishishe Hartiyaa la isku dhahaa. Absamana waxaa la isku dhahaa Ogaadeen iyo, ma arkayse, macnihii Bahallo iyo, ma arkayse, macnihii Weyteen iyo kuwaasi waxaa weeye waxaa la isku dhahaa Absame. Marka Absame iyo nimanka la yidhaahdo Harti waxay isugu yimaadaan Kablalax Daarooday isugu yimaadaan. Mareexaanna waxay isugu yimaadaan Sede, Sede Daarood, Ortable Daarood, Yuusuf Daarood, Tanado Daarood, saas waay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego awooddii Daaroodka lagu tartamaya. Horta qodobkaas isagaa meel ku qoro. Daarood qodobkiisaa lagu, awooddiisaa lagu tartamaya. Balcad, Weyteyn, haa, Bahallo, kulli xagga waay, Absamo waay. Ogaadeen wuxuu istusay markaa haddii Deni uu soo noqday, Xasan Sheekh Maxamuud Dastuurkaana wax laga beddeleen hadduu Garowe tagana, kursigii Ogaadeenka hadda uu ku fadhiyey kusii fadhin maayo. Xisaab baa imaanaysa. Kow, haddii dastuurka wax laga beddelana, dee kursigii ra'iisul wasaaraha waa la baabi'iyey mar walba. Marka kursigan haddii la baabi'iyo iyo haddaan la baabi'in, maxaa dan noogu jira annaga? Waxay istuseen marka in la baabi'iyaa dan inoogu jirtaa. Haddaan la baabi'in, Majeerteenaa ku fadhiisanaya, annagana waxa weye ma hayno awoodda, Majeerteen baa helaya oo hadda Mareexaan raacay. Kolley iyo kolley dhulkan xoogga aan ku joognana ma joogayno. Laakiin haddii dastuurka wax laga beddelo, faa'iidada aan helaynaa waxaa waaye doorashada qof iyo codka ee beenta ah hadhowdii, diiwaangelinta beenta ah, ilaan dalkay gacan biraan ku haynaa. Dad Jigjiga iyo Soomaali Galbeed aan ka soo ururinay aan ku buuxinaynaa meelahan faylka, sidii Jabuuti Canfarta lagu sameeyey. Canfar iyo Soomaali, Canfaraa badnayd markii doorashada la gelaayay xornimadii Jabuuti, laakiin Soomaaliya shacab Soomaaliyeed iyo ciidamo kaarar la siiyey aa Jabuuti laga buuxiyey. Saasay Jabuuti Soomaali ku hoggaamisay, madaxtinimada codka ay ku badisay. Marka Ogaadeen dad meesha kuma haya isaga. Meeshaan la leeyahay Kismaayo iyo Jubbooyinka dad kuma hayo, waa la og yahay, isagana wuu is og yahay. Laakiin wuxuu doonayaa maadaama haddii dalka ileen haddii dastuurka wax laga beddelo, baarlamaan ma shaqaynayo, ra'iisul wasaare ma jiro, ma arkayse, martial law aan soo rognay dhihi karaan, Shabaabaa lala dagaalami karaa, qalalaasaa jira, qab qac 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 qacdaasi. Hadda ma fahmaysaa? Weligeedna Soomaaliya dadka maanta lagu dul fadhiyo dhulkooda xoroobi maayaan, weligood xoroobi maayaan, weli forever life, weligoodaan ku dhahay. Tii kacaanka tanaa ka daran, waa in aad looga dagaalamaa oo wallaahi ya kaftan maan. Beelaha Jareer Weyne, beelaha Banaadiriga ah, yaa macnihii xildhibaanada 41 bay ku leeyihiin beesha Danwadaag qiyaastii. Waa in bataatan ay diidaan, waa inay xabadda isu dhigaan. Hadday dhowdahay Digil iyo Mirifle 77daasi statekaas ka soo galay, waa inaad xabadda isu dhigtaan, mustaqbalkiinay ku xidhan tahay. Majeerteenka dhuunta in looga istaagaa la rabaa, waa inay diidaan iyaguna. Ciyaartan marka yaa wata? Ciyaartan waxaa wata Ogaadeen oo sheekadii Cumar Jees taariikhda marka gadaal loogu noqdana, Ogaadeen waagii horena Daaroodkan layn jiray isaga waay. Marka runta aanu noqonno, Daarood yaa laayay? Ogaadeen. Sayidka markuu joogay wuxuu layn jiray Majeerteenka, to be honest. Waay jabhaddii Siyaad Barre marka lala dagaalayay, faqash ha la dila marka la dhahay oo kitaabka la rogay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo markay Xamar ka soo qaxeen aabbihiisii iyo walaalkiisii buundada Araara marka lagu dilaayay, Ogaadeen iyo Hawiyaa dilay oo isla socda. Cumar Jees waad ogtihiin. Daaroodka marka la dili jiray oo la laylaayay, Ogaadeenku waxay la jireen Hawiyay la jireen. YouTube-ka ka daawo. Taariikhda hadda joogtana waa isla sidii bay u dhigan tahay. Xamar oo Daarood la kawinaayo, Ogaadeen baa ra'iisul wasaare ah. Laascaanood oo la gumaadaayo lagama hadli karuu yidhi. Mise beenaan sheegaynaa? Xamse Cabdi Barre. Marka Ogaadeenka waxay la shaqaystaan sembere Hawiyaha ayay la shaqaystaan, siiba Hiraabay la shaqaystaan, to be honest. Waa xaqiiqa de, taariikh weligeed jirtay waay. Taariikhdaas waa iga haysaa soomaan. Okay, labada xisbi ee la rabana Isaaq iyo Hawiye ayaa la rabaa. Ogaadeenna Hawiyuu ka tirsan yihi. Baashi sidaasay u dhisan tahay. Macnihii labada xisbi inay kala qaataan oo ma arkaysa Ogaadeenna Boos buuxis uu noqdo isagu intaasaa ku filan, because Soomaaliya, Soomaaliyadan xorta ah, Ogaadeen waa looga badan yahay. Jubbooyinka oo dhan Ogaadeen wuxuu ka degan yahay hal degmo oo hareeraheeda Digil Mirifle degan yahay. Kismaayana hal xaafaduu ka degan yahay, afarta xaafadood. Cawliyahanka ugu khiyaarsan oo culimmada Ogaadeenka ah iyaguna Jubbada Dhexey degan yihiin. Digil Miriflaa soo dejiyey, waa la og yahay toddobaatameeyadii. Dood iyo dhibna ma wadaan. Marka taariikhda sidaasay u taaltaallaa. Intaas waad iga haysaa soomaan. Marka maqaayadan ma u shidmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Axmed Madoobe iyo tiimkan, mise uma shidmayso? Mooji. Laakiin waxaan u malaynayaa berri in lagu dagaalami doono. Aadan Madoobe xagguu ka taagan yahay? Aadan Madoobe lacagaa lagu harqiyey, beesadiisi wuu qaatay, wuuna ka soo horjeedaa. Waxaan anaa runta kuu sheegahay, beesadiisi wuu qaatay Aadan Madoobe, lacag waalan bay siiyeen. Laakiin ma arkayse waxaan marmarsiyo wuxuu doonayaa uu kaga fakado. Afmadow, haa, Afmadow waaba may gabar Digil Miriflaha maqaayad ka shidi jirta. Afmidow waay, may waay Afmidow. Afmadow waaba afmay moogta. Taariikhdu way taallaa. Marka Farmaajaa kuu soo haray iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dooxa iyo Xasan maxaa dhex maray? Xasan wuxuu yidhi: "Farmaajow, Lafta Gareen yuusan iga tegin oo iga tegay, igala hadal inuu ila shaqeeyo. Deni yuusan ii raacin Lafta Gareen." Yacni Dooxa wuxuu ku leeyahay Farmaajo u sheega in Lafta Gareen aanu iga tegin. Qodobka labaad, haddee dhaqaale weydiisashada marka laga reebo, wuxuu yidhi: "Turkiga iga damiino Qadaray, may aaminaayo Turkiga, ani may aaminaayo. Xumaato badanaan u geystay, saldhiggii howlo badan, ballamo fara badan baan la galay, waa uga baxay. Marka Turkiya iga damiino." Qodobka saddexaad, ani qodobadan ku akhrinaya. Dooxay damiino, ina aamin, waa isi sii saxayaa. Ballamaadkii hadda kahor aan kula galay waa issaxayaa. Adiga la idamiino, adiga la i aamin, waa issaxayaa. Itijaabi, tijaabada ugu dambaysa waaya. Qodobka afaraad, dowladdan Soomaaliya ila wad, anigu waan wadi waayey. Maanta wax ii qabo, Abiy Axmedna igala hadal farihii heshiiskii badda inuusan bannaanka keenin, faraha uu iga haayo. Qodobadaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Qadar u sheegay. Qadar ma ka oggolaan doontaa mise kama oggolaan doonto? Waxaan xaqiijin karaa in 6 bilood mushaarka ciidamada Imaaraatiga uu tababaray waa ku siinaynaa la yidhi oo waan kugu tijaabinaynaa. Qadarna haddii lacag waxba lama aha. Qodobkaasi waan idiin xaqiijin karnaa. Laakiin inta kale ilaa iyo hadda Dooxay Farmaajo la hadal si Lafta Gareen uu ula hadlo, Lafta Gareen uusan iiga tegin, Deni uusan ula shaqaysanin. Cabsi intee la eg baa Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday? Waaya, Turkiga iga damiino. Qadaray, Turki aday wax kaa maqashaa. Aniga may aaminayo Turki, waa noo kala dhammaatay. May aaminayo wax walba haddaan sheego. Haddana wiilkaygaaba meesha wax ku dilay. Haye, dowladdii waa wadi waaye, ila wad. Abiy Axmedna igala hadal heshiiska qarsoodiga ah, faraha uu iga haayo yuusan adduunka igu ceebaynin. Haddaan wiilkaygii intuu qof dilay, meedii meel walba madaxweynihii Soomaaliya wiilkiisii oo qof dilay leeleeyahay.
Sideebaa dalkaasi madaxweynihiisii hadduu wiilkiisi qof dilaayo macnihii loogu aamini karaa? Fadeexa ay haysata. Isla Qadaray, adiguna ikaalmee, adiguna iga damiina Turkiya, adiguna aan Farmaajo igala hadal si Lafta Gareen oo igala hadlo, isla adigu un i aamin, isla adiga un i damiino, adaa iga wakiila. Xasan Sheekh Maxamuud kubaddiisa meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Su'aal baan marka rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Dastuurkan wax ka beddelkiisii berritoole oo loo madlan yahay ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud mise waa laga guulaysan doonaa? Ra'yigaaga muxuu yahay? Soomaaliyow, 6 daqiiqaan kula sii joogaa qiyaastii. Commentiga noo reeb. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tilmaamaya inuu keligii talis yahay oo sharciga aanu ku dhaqmaynin, dimuquraadiyadda aanu ilaalinaynin, in la isdoorto aan oggolayn, isagoon 2 sana dhammaysanin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa in Soomaaliya dimuquraadiyadda macnihii laga baabi'iyo, federaalisamka la baabi'iyo, wadatashiga la baabi'iyo. Wuxuu doonayaa isaga keligiis iyo kooxdiisu inay weligood taliyaan. Xasan waa kee? Ninka noocaasi ma loo codayn karaa? Dastuurka federaalism ha la tirtir haddii la dhaho, dowladnimadu maxay ka dhigan tahay? Dalku sow dagaal sokeeye geli maayo? Xasan Sheekh Maxamuud marka ma dowladnimo u socdaa mise wuxuu u socdaa in Soomaaliya uu kala geeyo, kala diro? Ninka waxaasi ku fakaraya sideebaa macnihii uu kugu sheegayaa bad baan difaacaynaa Soomaaliyow? Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay bad baanu difaacaynaa. Badda la difaacaya maxay tahay? Yaa dalkii dhammaa wixii heshiiska lagu ahaayoba kala dirayaaye. Federaalismkii intaasi laga soo maray, David Stephen macnihii Carta laga soo bilaabay, ee ma arkayse Qaahiro laga soo bilaabay, lagu kala tegey, oo Embagati sanooyin la fadhiyey, oo hal qabiil aan laga tegin, qof walba shaashaddaasi iska soo dhex arkay. Inta xisbiyo iyo Soomaaliya dastuur dhammaystiran ay yeelanayso, 4.5 waxa lagu yagleela la yidhi, xaq maane waa xal la yidhi. Inta tirakoob fiiri wixii intaasoo dhibaato laga soo maray. Maanta Xasan wuxuu ku leeyahay federaalismkii oo dhan waa la laalayaa. Xasan muxuu ka cararayaa? Xasan muxuu ka cararayaa? Iiga jawaab. Hawiye shalay waxay dhihi jireen Soomaali annagaa u badan, soo maa? Haddaad u badan tihiin, nin walba deegaankiisaa ku qoran federaalismka, qof walbana in la tira koobo, ciddii tira badan tiradeeda inay wax ku heshay iyo deegaankeeda. Maxaa loo diidan yahay federaalismka? Maxaa loo diidan yahay in la istira koobo? Maxaa loo diidan yahay sanduuqa? Maxaa jujuubkan keenay, waalidan iyo dagaaggan iyo wahankan? Maxay tahay waxaan? Xasan muxuu ka cararayaa? Shalay isagaa lahaa Farmaajo naag uu furay ayuu macaasi kula jiifaa, ilma kaga dhalaaya. Afxumadiisii madaxweyne dhan, nin madaxweyne soo maray xataa iskaba dhaaf, qofka caadigaa waxaasi meel lama soo istaagi kara. Ceeb wey, ceeb weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud idaacadduu soo istaagay isagoo madaxweyne 4 sano iyo 6 bilood Soomaaliya soo xukumay, macallinna ummadda u ahaayo, ummadda wax bari jiray. Akhlaaqdiisa balka warran. Haye, madaxweynaha Soomaaliya isagaa meel intuu soo istaagay wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u dhiman keliya inuu istoogto, wax kaloo u haray male isaga. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u haray marka? Inuu istoogto besa u hadhay, inuu istoogto Soomaali isaga. Farmaajihii shalay uu caynaayo jilbuu haystaa maanta. Farmaajihii shalay uu caynaayay isagaa xalay la joogay, jilbuu haystaa, cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Farmaajow ii kaalmay buu leey, i caawi. Farmaajihiiuba sii qurxoonaadayba. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markaa isu eegtid, Ilaahay baan kugu dhaariyey, midkeebaa macnihii nuuraaya? Midkee nuuraaya? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud walwal baa ka muuqda, cabsi baa ka muuqata, walbahaar baa ka muuqda, rifan iyo lisan ayaa ku dhacay sida muuqanaysa, nina wuu dhalaalaya. Marka waxaan rabaa Ma suurageli doontaa dastuurkan damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ogaadeen oo dalkan waxba aan ka gelin ayaan dhihi karaa? Waxba kama gelin be. Dalkan dad u naxaayaba maba joogaanba. Dadkii u naxaayey xabsiyadaa lagu guray ama dowladda waa laga fogeeyey. Tanaa ka daran. Digil iyo Miriflow, dastuurkan haddii wax laga beddelo, ogaada, Soomaaliya dambe ma jirtay. Ogaada, dowladdaasi duuduub waa inaad uga baxdaan, waa in xuduuddiina aad xidhataan. Addis Ababa, ilaahowmaa Addis Ababa laydinka xukumo. Haddii dastuurkan wax laga beddelo, tii 1960-kii Kulubay Dhawaay laydinku sameeyey, Beriire laydinku laayey, idinkoo dalkan u soo halgamay, kuwa shisheeyaha dabadhilifka u ah sembere sidaanay ahaayeen, sembere sidaanay ahaayeen. Dalka uma soo halgami jirin, shisheeyahay soo raaci jireen. Dadka shisheeyaha la dagaalamayna shisheeyaha intuu meesha u dhiibto ayay gumaadi jireen. Marka waxyaabo badan oo 1940-meeyadii, 50-meeyadii, 60-meeyadii idinka qarsanaa hadda waad haysaan. Marka shisheeyuhu wuxuu u dhiibtaa dalka cidda tiisi fulinaysa. Qofka dalka ka naxaaya macnihii mar walba waa lala diriraa, oo waxaa weeye si meesha looga saaro, taariikhdooda loo suuliyo ayuu shisheeyuhu ku dadaalaa. Marka waxaa isweydiinaya Digil iyo Mirifle iyo maxaa annaga madaxana looga taagaya? Taariikhdaadaa la ogyahay, dalka maxaa u difaacday? Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, haddii beritoole arrinkan la meel mariyo, Hodan Cumar, adiga ogaadeen nacayb ayaa kaa muuqda. May, may, ogaadeen nacayb maan. Xisaabtanka nacayb yuusan kula noqon. Nacayb iyo jacayl aniga waxba macnihi igama gelin. Meesha nacayb iyo jacayl ma yaalo. Haddii runta la sheego, Soomaaliga dhibaatada haysta waxaa weeye, kuwa waxaan arkaya hadda macnihii shalay markaan hadlaayay, cuqdad Hawiyaha ku haysa, cuqdad Habargidir. Ma ahan saas. Haddaan ku dhaho guriga dowladdu leedahay, ummadda ay wada leedahay ka bax, kuma necbi, bal waan kuu gargaaray. Aakhiradaada u tur, xaaraanta ka bax, ummadda Ilaahay raaligeli, adduunkii aakhiradaada aday dan kuu tahay. Nacayb ma yaalla meesha, bal anaaba ku jecelba runta kuu sheeg. Qofka runta kuu sheega uu ku jecel yahay. Waxaan saas u leeyahay, Ogaadeen dalka Soomaaliya kama naxaayo badankiis. Run waaye. Waxay run ku tahay, gumaystaha markii Hawd iyo Reserve Area loo saxiixayay, lacag Ingiriiska uu siiyey qaateen Ogaadeen, way saxiixeen, Xabashiday u saxiixeen. Waaye second, haddana waxaa la yidhi Soomaaliya oo curdan ah, annagoon military lahayn, boliis keliya aan leennahay, xornimo aan qaadannay, ayaan dhahnay Soomaali Galbeed ha la xoreeyo. Dadka la xoraynaayo Xabashiday noo raaceen, waxaana jaajuusa iyagay ahaayeen. Been miya? Qof la xoraynaayo oo haddana ma arkaysa macnihii cadowgii la jira adiga ku jaajuusaayo. Taasaa kaliftay in afka Mayga loo beddelo dhambaalka taararka kaydka luuqadda Soomaaliga. Taasaa loo baxsaday. Ma aysan ma garanaynin iyagu. Haye, Siyaad Barre asaxaanka uu Ogaadeen u sameeyey uu ka maamahay, wuxuu yidhi: "Ogaadeen iyo dumar ayaan abaal gashaday," yidhi. "Dumarka way ii gudeen oo guulwadow Siyaad bay ii qaadeen hooyooyinka, laakiin Ogaadeen xabbaday iigu beddeleen abtiyaashay." Shilaabuu ku dhashay. Cay ma ahan, xaqiiqo waay. Fiiri, Ogaadeen qaxootiga Soomaaliya ahaa. Marka isaga la xoraynaayo, xooggeenna annagana la raafay, Soomaali oo dhan ma iyo maxaa, habeenkiina baabuurtii cadcaddayd ICRC da ku qornayd ayaa macnihii dadkaasi inta la soo qaado dhulka barwaaqada ah Digil iyo Miriflaha leeyahay ayaa la dejin jiray. Cay maahan, cuqdadna maahan. Dujuumo, Sablaale, Dhoobley, Afmidow, dhulkii Digil iyo Miriflaha la dejiyey. Waxaa la yidhi Soomaali Soomaali baa leh. Hargeysaa la dejiyey, Beledweynaa la dejiyey, meel walbaa la dejiyey. Burburkan markii la gaaray, Hargeysa iyo bel kulli waa laga saaray, laakiin dhulkan way ku baaqi noqdeen because dad jecelaa jooga.
Hadda cuqdadaa ku haysa kan aad leedahay aniga aa kuu roon, kuwa kale way ku soo buriyeen dowladda markay burburtay. Kow, Soomaaliya gudaheeda qaxooti dowladda oo dhisan, dad Soomaaliya in qaxootinimo dibadda loo soo qaato Ogaadeen besa ahaa, qaxootinimay ku joog. Hal qof oo Ogaadeena inuu askari noqdo xataa looma ogolayn. Siyaad Barre markuu yimaaday, kacaan uu noqday, Soomaali Soomaali baa lah la yidhi, lama kala lahan. Markaasaa ugu horraysay askarigii ugu horreeyey Ogaadeen Gabyow baabuur Kenya uu kala soo goostay soo celiya la leeyahay, nin Soomaaliya lama celinayaa layidhi. Bile Rafle Guuleed guriga Albaraka Hotel uu taagtay cashuurtii Soomaaliya. Markaasay jenaraallo noqdeen. Markaasay macnihii soo markii ugu horraysay dowladda la soo geliyey. Siyaad Barre maxay ugu abaalgudeen? Ninkii ugu horreeyey xabadda ku bilaabay dabka magaalada Muqdisho Hawiye hortii Aadan Gabyow ahaa. Kismaayana siduu ku fakaday waa la ogyahay. Warqaddii qaxootiga lagu soo qaadi jiray Soomaaliya, Yurub iyo Ameerika dadkii soo galay hadda warqadaha guryahooday u taallaa. Qof dalkiisii jooga qaxootinimo looma soo qaado, iyaga qaxootinimo ay ku joogeen Soomaaliya. Marka cay ma ahan, cuqdadna ma ahan. No cuqdad, noo cay. Taariikhda haddii la sheego cay ma taalla meesha, cuqdadna ma taalla. This is it. Aniga haddii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle barwaaqaad ahayd 91-diina intii intaa laguu maray Daarood iyo Hawiye jawaanaha lagugu aasay inaad tuugsataa lagu baday adoo barwaaqa, haddii laydhaa layma caynin. Taariikh soo maray baa la ii sheegay, wax weyn baa la ii taray. Taariikhdu waa sida hadda, ma fahmaysaa? Marka dadka macnihii ku muusanaabaya oo ku gaalayuusaya haddii taariikhda la sheego cuqdad baa qabtaa, maya. Maxaa cuqdad keenaya? Aniga ma bariis baad ii haysaa? Ma carruur baad ii haysaa? Cuqdadda maxaa? Ma ceel baa iiga dumisay oo gaara? Haddaa carruur ii haysid, laamiga Albaraka ii dhig. Haddaad bariis ii haysid, jar. Laakiin runta Ilaahayaa kugu jecel. Taariikhdana in la leexamiye maaha. Isku diidanna 1950-meeyadii Soomaaliya markii dowladda daaqiliga loo dhisay, 70-ka nin ee baarlamaanka, 60 Soomaali ah iyo 10 adariska ah, kuwa kale aan Soomaalida ahayn, sida afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistaan ah, hal Hindi ah, ma Ogaadeen baa ku jiray? Hadda macnihii runta oggolow adiga, runta waa inaa oggolaataa. Kaaranti bacdal 30 sano Ogaadeen xagguu degan yahay Soomaaliya? Xagguu ka degan yahay? Waa isu dhul tirsanaynaa. Xataa dadkii qaxootiga lagu keenay deegaan ahaan xaggay degan yihiin? Afmidow bay degan yihiin maanu ahaa. Afmidow hareereeda yaa degan? Degmo marka degmo laga dhigo, hareeraheeda tuulooyinkaa la tiriyaa, dadku ay ka soo galaan doorashada, sanduuqa la dhigaa. Caanaha yaa keena? Badarka yaa beera? Dad may ku hadla Digil Mirifle la dhahaa baro waaye. Dhoobley waa tuulo, soo maha? Dhoobley tuuladaasi Ogaadeenka hadda degan yahay oo qaxootiga ku yimaaday, hareeraheeda yaa beeraha iska leh? Malaha Digil Mirifle waa hilmaanta miya? Kismaayo afar xaafadoodaa la lahaa: Farjanna, Calanley iyo maxay ahayd ku daradee? Farjanno, Calanley, maxaa kale? Laba kale, hal xaafadaa uu ka degaya Ogaadeen. Jubbooyinka, Jubbada Dhexe markaa timaadidna, niman Cawliyahanaa deggan. Maalin iyagoo isbaaro dhiganayana ma arkaysto. Culimmada Ogaadeenka waay. Siday saafi u yihiin Digil Miriflaa soo dejiyey. Faanoole iyo shaqaalaha ahaa. Farjanno, Calanley, Faanoole iyo shaqaalaha waay. Afartaas waay. Wax kala sheeg. Marka Taariikhda in la leexaamiyana ma saxna. Dadku waa walaalo, way isleeyihiin, waa Soomaali, way kala degan yihiin, laakiin sababta dastuurka loo beddelaayo waxba igama gelin waay. Marka anugu shaqo kuma lihi, macnihi haddaan darsan karo waa darsan. Aniga guryahayga meel kale ku yaallaan, xaggan jiraa, macnuhu saasaan u fahmaya. Marka isku soo wada duub, xilligii runta loo noolaan lahaa baa la joogaa. Waxaa fiiri, dastuurkan wax ka beddelkiisu waxa u olo ololeynaya cid walba oo isla xisaabtan diidan, cid walba oo Soomaali korfuulnimo rabtay inay wax ku cunto, sidbursiimo aanay xaq u lahayn inay iyada cunto oo daaqdo doonaysay ayaa, ma arkaysa, macnihii dastuurkan in dalka diktaatoriyad la geliyo haadaan laga rida raba. Inta ogol in la isla xisaabtamo, Majeerteen oo kale maantay deegaanadiisu way dhisan yihiin Soomaan, isla xisaabtan waa ogolyihin. Guryaha Xamar iyo guryaha Garoowe iyo Boosaaso isku qiimo waay. Caasimadda Soomaaliya guryahaas oo qaali maahan. Puntlandna waa qaali, Baydhaba waa qaali. Maxaa ka dhigaya guryaha? Because dadkaasi way degeen. Qof walbo isla xisaabtan ogol Soomaalida, qabiilku doona ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq, macnihii Dir ha noqdo, macnihii Digil Mirifle, qabiil walba oo diida, cid walba oo diida in la isla xisaabtamo, waxaa weeye qofkaasi waxbuu rabaa inuu boobo. Macnihii daliilka cadcadka ah haddii lagu dhaho, yacni yaa dowlad diidan, qof kasta oo federaalayn iyo isla xisaabtan diidan wuxuu taageerayaa yaan la isla xisaabtaminuu taageerayaa. Qof walba oo isla xisaabtan ogolna wuu isku kalsoon yahay, dhul buu leeyahay, dad buu leeyahay. Baraha bulshada marka dadka wax ku qorqoraya fiiri, inta dastuurka waxa laga bedelo u ololaynaya waa kuwo guryo dadow haysta, ama Kismaayo ha noqoto ama Xamar ha noqoto, hadda ma fahmaysaa? Ama guryihii dowladda deggan ama xukun aanay lahayn haysta, qalad ku jooga, mooryaannimo iyo qowlaysatanimo ku jooga, iska daba wareeg macnihii wax ku cunaaya, tuubadooda meesha ay suran tahay, oo isla xisaabtan hadduu yimaado criminalis ay noqonayaan inay celaan iskaba dhaaf. Qiyaas maantay sanduuq haddii la dhigo Soomaaliya, gobolka Shabeellaha oo sanduuq haddii la dhigo, Habargidir intay ka soo gelay? Laakiin haddii dastuurka wax laga bedelo, xisbi xisbi iyo beenbeen haye. Haddii dastuur la dhigo, macnihii sanduuq la dhigo gobolka Baay, Habargidir xaggey ka soo gelaysaa? Haddii sanduuq la dhigo gobolka Bakool, xaggey ka soo gelaysaa? Tuuladay ka soo gelaya, degmadee? Laakiin hadda Qaali Shire oo Sacad ah ayaa idaacadda soo istaagaysaa, aniga Ufurow aan ku dhashay ku leedahay. Haddii dastuurka wax laga bedelan, reer Ufurow aan hay ay kugu maraysaa. Laakiin haddii la xisaabtamo, macnihii xaggey ka soo gelaysaa? Ufurow xataa kama soo geli kardho. U dhashay iyo u dhashay iyo ku dhashay waay. Ku dhashay wax ma leh, u dhashay baa wax leh. Waxa laga cararayo waa u dhashay waay. Marka haddii sanduuq la dhigo Jubbada Dhexe, Habargidir xaggey ka soo gelaysaa? Oo Ogaadeen xagguu ka soo gelayaa? Inta joogtana Ogaadeen meeshay ka soo gelayaan waa la yaqaanaa. Haddii sanduuq la dhigo gobolka Gedo, tuulooyinkiisii iyo degmooyinkiisii, Habargidir Gedo xaggey ka soo gelay? Laakiin hadda waxay rabtaa inay xukunto. Ogaadeen xagguu ka soo gelaya Gedo? Jubbada Hoose haddii sanduuq la dhigo, Habargidir meesha ay ka soo gelayso waa xaggee? Tuuladay ka soo geli, degmaday ka soo geli? Ogaadeen inta uu ka soo gelayo waa la garanayaa, markuu yimaadana waa la ogyahay, tiradiisana waa la qiyaasi karaa inta cod uu heli doono. Waay, sanduuq haddii la dhigo gobolka Shabeellada Dhexe, Habargidir xaggee ka soo gelaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal Abgaal ayaa qiilqiil galaya. Waxaa lambar 1 soo baxaya Jareer Weyne oo Jowhar iyaga hadda guddoomiye kaa naaw bacdal 30 sano dagaal. Gobolka Hiiraan haddii la dhigo sanduuq, Habargidir intee in la eg bay ka soo geli kartaa bay kula tahay?
Gobolka Sool haddii sanduuq la dhigo, Habargidir intee in la eg bay ka soo geli kartaa? In yaroo faqashiiniya oo adhi caddeeyo joogaad sheegi doontaa. Gobolka Togdheer haddii sanduuq la dhigo, Habargidir intee ka soo gelaysa? Gobolka Waqooyi Galbeed haddii sanduuq la dhigo, intee bay ka soo gelaysaa? Awdalna ku dar. Oo haddii gobolka Bari sanduuq la dhigo, Habargidir intee ka soo gelaysa? Oo haddii sanduuq la dhigo gobolka Nugaal, Habargidir xaggee ka soo gelaysa? Bal Mudugaab lagu qabsan, Galguduud bay ugu roon tahay. Bal waa Soomaalida kalaa uga badanaysa, xataa Murusadaa uga badanaya, Abgaalaa uga badanaya marka la isu geeyo, Yaxar baa uga badanaysa, Sheeqaal baa uga badanaysa, Dir baa uga badanaysa. Waa xisaabtamaynaa. Habar Gidir oo dhan meeqa degmay deganta Soomaaliya? Waxaan ku dirayaa layli Sacadka hadda macnihii degan dabdamiska ma kacaya dhahaya Soomaaliya intaasi caydiida saas ahaa idin dhahaya, hal degmo oo Sacad keligiis u degan yahay Soomaaliya ma soo saari kartaa? Waa ku xujaynaa maanta. Hal degmo, one district, Sacad keligiis uu degan yahay Soomaaliya ma la helayaa? Xataa Jigjiga tag, Soomaali Galbeed, xataa waxaa tagtaa, ma arkayse, Jabuuti tag, waxaa tagtaa NFD tag, Soomaalidan xortaa tag, Mayland tag, lixda gobol, Xamar ku dar, Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ku dar, Hiiraan ku dar, Galmudugta nafsadeeda ay ku faanaan ku dar. Hal degmo oo Sacad keligiis uu degan yahay Soomaaliya ma ii soo heli kadhaa? Ii sheeg. War hal degmaan ku dhahay. Maxay dadkan maantay macnihi aydidaa sida ahaa, macnihi Xamar annagaa iskale, Abgaal waxba ugama jiro, Soomaali kale wax Digilma wax kuma le dhahaaya, oo guryaha dowladda degan, oo guryihii dowladda diinta Islaamkaan ku fidinaynaa, xaaraanta ummadda agoonta, hal degmo ii sheeg. Waa ku xujaynaa maanta, xujo cad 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 baan la fadhiyaa. Sacad hal degmo oo Soomaaliya, xataa Mudugta tag oo Galguduud tag, hal degmo keligiisuu degan yahay sheeg. Waxay dhihi doontaa Hobyo, ay dhihi doontaa Hobyo. Saleebaana hadda u diidan isagoo qoryo wata Sacad inuu tago, wax kale iskaba dhaaf. Bandiiradley ayaa dhihi doontaa, degmo maahan. Juqraafiga baro. Wax sheeg, he, wax sheeg, ha aamusnaanin. Gelinsoor baa ay dhihi doontaa, Mareexaana shalay laga kiciyey, isagii Saleebaanaan isku dilaayay sanad iyo bar. Gacmo Dheere xusuuso, Cabdullahi Yusuf markuu joogay. Saybiyaano adigaa le jaalle. Waxay dhihi doontaa maya, Bacaadweynay leeyihiin. Bacadweyn hadda tii Majeerteenka ma ahniya, waqooyiga Bacadweyne niman la yidhaahdo Surre ayaa iskale oo Dir ka tirsan, weliba Qubays baa deggan, Yabadhaale iyo Tolweyne, Tolweynaana ku badan. Sacad Xaradheere degmadaasuu leeyahy. Habar Gidir keligeed iskama leh Xaradheere, Abgaal bay u kala baran tahay, Wacaysle iyo Saruur. Ma tabaangarooruu leeyahay. Habar Eji baa la rabaa in laga buriyo, shalay boobeen, Xawaadlay ka boobeen. Ee Guriceel, Guriceel degmo maba ahanba, tuulo waa. Cabdiqaasim markuu yimaaduuna Capital Voice on Africa laga xiyeysiiyey, afar jinkad laga dhisay, degmana maaha. Ee Dhuusamareeb, Dhuusamareeb Mareexaanaa lahaan jiray qaybta 21aad, haddana Cayr baa loo yaqaanaa degmadaasi. Cadaado 18kii degmo ma xisaabsana, Saleebaan baana ku magacaaban hadda. 18kii degmo ka mid maaha.
Aan ogeyn. Marka Sacad degmadooda waa Buurhakaba, soo maha? Waa Ufurow ama Waajid ama Rab Dhura dheh, Ceelberde ku dar, Qansax Dheere maxaa u diiday dheh, Diinsoor dheh, Bu'aale dheh, dhulka Digil iyo Mirifle, Jilib dheh, maya hee Daafeed, maya hee Afgooye, may Marka Cabdulaahi Caddow aa Marka joogi jiray, Baraawe, Kismaayo, Dhow Afmadow, maya hee Qoryooley, hee Kutuwaarey, maya hee Sablaale, maya Saybiyaano, degmada Saybiyaano. Waa booboodaysaan, anaa ku dhahay dadkan isla xisaabtan bay diidan yihiin. Berdaale, degmada Berdaale. Maya hee degmada Saybiyaano. Reer Daafeeda waxay dheheen wow walma leh, Gaaljeel walma leh, Gaaljecelaaba fiican be. Hadda ma fahmaysaa? Maxay bi'iyeen? Dad sharaf leh waa. Marka degmada Saybiyaano waraadayaa laydiin bootayri. Dadkan waa ka dhab, dadkan ma rabaan isla xisaabtan. Soomaaliya ma og tahay cudurka fardaha kaa gala haddaad dameeraha ka gubtid nasiib darro waay. Dadka maanta oo dhan dhawaaqayo oo yeeraya yaa maryaha gudgududan soo qaadanaya xaq ma doonayaan, isla xisaabtan ma ogola. Haddii xisaab ay timaaddo, tin cajiin ku dhex jirto oo kalaa looga soo dhex saaraya meelaha hadda macnihii ay isbaarooyinka dhigteen. Gaalkacyaa dhihi rabtaa, Gaalkacyo way baran tahay, qaybna Daarood baa deggan. Qaybta uu degan yahay Hawiyahana, Habar Gidirta ay degan tahay, Sacad keligiisa ma degana, iska jir, Saleebaana la degan. Waxaa kaleetoo la degan niman la yidhaahdo Dir, cirtoogtaha ku yaalla Baraxley, qubaysaa jooga oo isdilaan, Yabadhaalo iyo Tolweynaa lahaa. Baro dadka kala baro, juquraafiga baro, dhulka baro. Marka kuwa dastuurka aan 2 shilin intay qaataan wax ka beddeli raba, dad aan wax lahayn ayaad dhulkiina siin rabtaan. Dad aan waxba lahayn baad dhulkiina siin rabtaan. War jaamacaddan SMC darsinka ka baxaya ma ku anfacay? Hal xidhaalahan ma ka jawaabi kartaa? Hal degmo oo beesha Sacad Soomaaliya keligeed ay degta ii sheeg. Habar Gidir oo dhan aan soo qabanaynaa. Marka Duduble degmo muu leeyahy Soomaaliya? Degmada uu leeyahy waa tii, waa adeerkood maano. Hal degmo oo Duduble adduunka Soomaaliya uu ka leeyahay ma jirtaa qaaradda Afrika oo dhan? Degmo la yidhahda Ceelbuuruu qayb ka degan yahay, Murusaduu la degan yahay. Murusade degmo keligiisuu degan yahay wuuba leeyahay, Daynaylaa lahaa baro. Wardhiigleyna isagaa laga qaaday Xamar intaysan sidaa u soo fidin. Buule Eelayna waa beri watan loo bixiyey, meel Eelaay loogu magac daray boqortooyada ah. Meeshaasaa ka fahmi karta. Weligaa Xamar ma maqashay Buule Abgaal? Buule Habargidir ma maqashay? Yacni cajaladda markaa akhrisid taariikhda, 91kii wixii ka dambeeya taariikh male eberwa. Meeshaas waxaa ka ogaan kartaa Habar Gidir oo dhan inta degmo Soomaaliya ay ka leedahay. Ma tirin karnaa? Dhuusamareeb oo Mareexaan laga dhacay kow cayr leh.
Matabaangaroore oo Xawaadlo laga boobay labo. Xaradheere oo ma arkayse u kala baran tahay Wacaysle iyo Habargidir Saruur. Hobyo oo ma arkayse macnihii Cali Yuusuf daraad joogay oo Sacad iyo Saleebaan ay u kala baran tahay, Dirtana ay ku dhex dhex jirto. Maxaa kaleeto haysaa? Wax ku darte niyow dhulaa la raadinayaa. Marka intaas hadday ku anfacday qaado, haddaysan ku anficinna waa kaa. Beritoole baloomikadii ugu cuslayd baa jira, waa laisu birtumanayaa, xildhibaanada waa la soo dejinayaa. Casharka waa fahamtay, aayaddaada qaado, ceeb maahan. Waa ku salaamaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka marka aan annaga hadlayno dhahaaya, markaan runta sheegno cuqdad baa qabtaa, waa caadifaysan tahay, waad jiran tahay, nacay baa kugu jira dhahaaya, dadkaasi iyagaa jiran. Annaga nacayb dhan nagama soo galo, dadka Soomaaliyeed oo dhan way noo siman yihiin, walaalaynu nahay, dhibaata ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laakiin wuxuu yidhi: u xisaabtama sida aan maqlay, u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka. Marka xisaabta adduunyadaa ku dhisan, gaalihii Islaam waxaa weeye dadkoo dhanaa xisaabtama, labada isla dhalata xataa way xisaabtamaan, dhaxalkaa lagu xisaabtamaa. Marka xisaabta haddii miiska laguu soo dhigo, macnaheedu maahan in lagu neceb yahay. Xaqaagaa laguu sheegayaa, xaqa dadow aa rabtidna waa laguu sheegaya. Ma aha nacayb taasi. Adiguna xaq dadow ha qaadanin, adigana xaqaaga yaan la qaadanin. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay waaye aslim taslim. Islaamka adna xaqaaguu ku siiyey, xaqaagana uu ku nabadgeliyey, bes. Marka nacayb iyo jacayl iyo jacayl haddaa rabtid iyo nacayb, naagaa la aad. That's it. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.